Qodobada waxaa ka mid a carwadii qaranka oo 32 sano kadib haawanaysa, Maraykanka oo dhaqaalihii ka joojiyey Soomaaliya, madaxweynaha Masar oo u hanjabay dowladda federaalka Itoobiya. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay sida in dhowaalaba aan idiin baakinaynay, carwada qaranka ee ku taalla degmada Hodan ayaa gebi ahaanba waxaa faaruqiyey bulshadii muddada dheer ku nooleed carwadaas, iyadoo carwadaasi ay ahayd carwadii hiddaha iyo dhaqanka, dowladdii milatariga ahaydna ay ugu talagashay hiddaha iyo dhaqanka. Ayaa markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxaa la wareegay bulsho kala duwan oo gobollo kala duwan ka kala yimid. 32 sannadood ayaynu ku noolaayeen. Gabadha amba wiilka ku dhashay carwada qaranka maanta asaga ayaa ah mas-uul dowladeed amba mas-uul bulsho, sidoo kalena qoys ayuu madax u yahay. Waa 32 jir haddiiba aana ka badnayn. Muddadaas dheer ee 32da sannadooda ee bulshadaas ay ku caalmaalayeen, si nabadgelyo ana ay ku deganayeen, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ka saartay bulshadaas ee muddada dheer ku nooleed carwada qaranka. Carwadaas dhul ballaaran ayay ku fadhidaa. Dowladda federaalka way iibi doontaa sida aanu xogaha ku helnay, waxaana loo iibinayaa guddiga doorashada madaxa bannaan si ay u qabtaan doorashada uu qabanqaabinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Bulshadii ku nooleeda carwada ayaa u kala hayaamay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Dowladda Maraykanka ayaa dhaqaalihii ka joojisay Soomaaliya. Wadamo fara badan oo dhaqaale ay ku bixinaysay Maraykanka ayaa gebi ahaanba laga joojiyey. Soomaaliya ayaana ka mida. $1 milyan ayaa Maraykanku uu ku bixinayay Soomaaliya. Donald Trump imaashihiisa ayaynu ku soo beegantay dhaqaale joojinta ee Maraykanka ee Soomaaliya. Saameyn ayaynu ku yeelan doontaa dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya. Si weyn ayaa loo falanqeeyey arrintan ku saabsan dhaqaale joojinta Maraykanka ee dhinaca Soomaaliya iyo saameynta ay ku yeelan doonto. Madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Al Siisi, ayaa wuxuu u hanjabay dowladda federaalka Itoobiya. Al Siisi hadalkan wuxuu jeediyey markii Xasan Sheekh Maxamuud Qaahiro ay ku sugnaayeen. Qaybtan wuxuu kaga hadlay sida ay la tahay iyo imaashaha ciidamada Masar ka socda Soomaaliya. Cabdifataax Al Siisi ayaa yidhi: "Ciidamadeenu waxay caawinayaan walaalaheena Soomaaliya, cadow kasta ayayna ka ilaalinayaan, ayagoo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika. Cidna kuma xadgudbayno, annaguna xadgudub cid aan ka yeelayno ma jirto, magacii la doonaba ha loogu yeere." Hadalkan ayaa waxaa loo fasiray inuu ula jeedo dowladda ay ishayaan ee Itoobiya. Dowladdaas iyo Masar waxay isku haystaan maranbiyoodka Abaay ee webiga Neel. Hadalkan haddaba uu jeediyey Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha Masar, weli kama jawaabin dowladda federaalka ee Itoobiya. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo farsamada iyo kaamiradaba Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi. Warkan warka xigintaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.